Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay tawaafu bilbeyt. Can Umi Salama waxaa laga wari radi allahu canha qaalad, waxay tihi: shakawtu ilaa rasuuli lahi sala alla alay slam, waxaan u sheegtay anii ashtaki, anigu inaan xanuunsanayo. Qaala wuxu uhi: tuufii, tawaaf, min waraa'i innaasi, dadka dabadooda tawaaf, walxaalanta adigu raakiba aad tay mid wax fuushan. Fatuftu, waan dawaafay, wa rasuul lahi sala alla alay slam yusallii, rasuulka Ilaahayna isagoo tukanaya, ilaa janbi lbeyti, beytka iyo Kacbada dhinaceeda, yaqra'u, akhriyaya, bituuri wa kitaabin mastuur, suuraddaas ayuu akhrinayay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi mooyaane. Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawud iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Umu Salama waxay leedahay: shakawtu, waxaan u sheegtay onuga ashtagooday, ilaa rasuul lahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, annii ashtakii, anigu inaan xanuunsanayo. Qof dee markaa camal xidhanna way ahayd. Qaala markaa nebigu wuxu uhi: tuufii, tawaaf, min waraa'i naasi, dadka dabadooda tawaaf, wa anta raakiba, adoo wax fuushan, ama dee hadday awr ama markaa dabeel wixii ay helaysa adigoo fuushan, markaa dadka korkooda dawaaf buu yidhi. Fatuftu, waan dawaafay bay tii, wa rasuul lahi sal ly slam yusallii, isagoo tukanaya, ilaa janbi lbeyti, Kacbada dhinaceeda, yaqra'u, akhriyaya, bituuri wa kitaabin mastuur ayuu akrinaya. Markaa qofka xanuunsanaya iyo qofka markaa waxa weeye dee iskaba daciifka, acmaashii hortu dee waa soo xaadiraya, waa gudanaya. Haddii aanu markaa dee lugayn karayninna, dee isagoo wax fuushan amaba la sido ayaa waxa weeye markaa uu dawaafayaayoo sacyigii iyo uu samaynaya, iyo dee xataa Carafiya meel kastaba arrintaasina way ku filan tahay, wax korkiisa ah oo lagu leeyahayna ma jiro. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscahaa. Dee waana xilligaa hore dee awrtaa iyo gaadiidkaasaa lagu dawaafi jiray. Mar dhexe kuleen waxaan soo gaalay iyadoo qofka caajiska ah sida naxashka oo kale niman xoog waaweyni intay qofka rarataa saaraan ay degta saaraan ay markaas la wareegaan. Mar kale haddana iyadoo markaa carabiya iyo markaa dee bahlaan yaree dadka lagu riixay iyadoo lagu riixayo. Iminka waxay sameeyeen, way ka saareenoo halkan hoose ee yacni saxn madaafka halkan la yidhaha intan banaanay Kacbada hore way ka saareen, laakiin dabaqyada kuwa dambe ayay markaa u sameeyeen carabiyaadku meel ay maraan, meelo ay gawaadho yar iminkay ku wareejinayaan oo daqiiqad yar kusoo wareegayso la kiraynayana iyadana way sameeyeen hadda. Lakiin beryaha hore saasaa markaa dee awrtaasaa lala soo dhex geli jiray iyo nimankaa. Istilaamu alxajari warugnayni waalmultazam, waxa weeye taabashada alxajar, waa xajarul aswadka, waruknayni, iyo labadaa rugni ama labadaa tiir ee yamaaniyeynka la yidhaahdo, waalmultazam, iyo meesha multazam la yidhaahdo. Waa saddexdaa meesha qofkaa dawaafaya isku dhejinayo. Xatiimna waa la yidhahdaa, multazamna waa la yidhaahdaa. Multazam waxaa loo yihi qofkaa dee laasimayo o isku dhejinaya. Xatiimna waxaa la waa meel markaa waxa weeye dunuubta qofka lagaga daadinayo, waana meel aada u yar. Waxa weeye laga bilaabo halkan xajaraswadku ku jiro ilaa albaabka Kacbada waa wax yar, wax yar baa udhexeeya albaabka Kacbada iyo xajaraswadka, wax yar baa udhexeeya. Waanay taasi way suurto gashaa ilaa halkaa albaabka Kacbada, inkastoo iyada lafdeeda ay cidhiidhi badani ka jiro, wayse suurto gashaa halkaa markaa inuu qofku ku dacaysay inuu markaa halkaa Kacbada ka taabtaba. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiy sala la alay sl qaala wuxu uhi: nazla alxajaru alaswadu, dhagaxa madoobay, min aljannati, jannada ayuu ka soo dego, macnaa Ilaahay ka soo dejiyey. Walxaal huwa isagoo ashaddu bayaadan min allaban, ka daran xagga caddaanta caanaha. Fasawadatu, waxaa madoobaysay, khataaya bani aadam, bini aadamka dembiyaashiisa taabanaya ee markaa waxa weeye ku sujuudaya ee dembiyaashoodii madoobaysay. Rawahu Tirmidi baa wariyey, waxasanahu, wuxuu ku tilmaamay xasan inuu yahay. Wa qaala Albaniy wuxu uhi saxiixun. Wa rawaahu Axmed baa wariyey. Qaala Shucayb, Shucayb Arnaawud wuxuu uhi waa sanadka Imaamu Axmede, qowluhu alxajaru aswad min aljanna saxiixun bishawaahidihi.
Shawaahidiisa ayuu saxiix ku yahay. Ama baqiyat lxadiidi falaysa lahu shaahidun yuqawiihi, shaahid xoojinaya male, waisnaadu daciif buu yihi. Markaa waa sanadka Imaamu Axmed. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay nazla alxajaru aswad min aljanna ayuu ka soo degay. Xajaru aswadka lafdiisu imika yacni dee wuu burburay oo intaa marbaa xataa qaraamida intay fujisatay niman lee shiicahay ay dhowr iyo 20 sano la maqnaayeen. Markaa imika waa burburba, waxa weeye uun waxaan caddeed arkayse markaa ku gadaamana waa silfar ama waa fido, markaa halkaasuu ku dhex jiray oo burburkiisi ayaa halkaa lagu ururiyey. Markaa min aljanati buu ka soo degay, huwa ashadu bayaadan, isagoo ka daran xagga caddaanta, min allabani, fasawadatu khataya bani aadam, dunuubta bani aadmiga ayaa markaas madoobeysay dadkaa markaa waxa weeye taabanaya, oo qofkii dambaabee markaa taabto amaba dhunkado isagoo markaa dee toobad keenay oo Ilaahay markaas waxa weeye u noqonaya, waxa weeye dunuubtiisa waa la dhaafayaayo saasuu markaa dhagaxu ku madoobaaday. Wa canhu raawiga hore waxaa laga wariyay can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxu uhi fi lxajari, dhagaxa isagoo ka hadlaya, wallaahi layabcathanahu allahu, wallaahi Ilaahay waa soo saari doonaa, waa soo saari doonaa yowma alqiyaamati, lahu xaal caynaani, laba indhood isagoo leh oo yubsiru bihimaa uu wax ku arki, wa lisaanun iyo carab yantiqu bihi uu ku hadli, yashhadu waxaanu u marag furi calaa man istalamahu, kii ku taabtay, bixaqin, xaqkii ku taabtay iyo ikhlaas, waxa weeye waa u marag furayaa. Rawaahu Tirmidi baa wariyey waxasanahu, wa rawaahu Ibnu Maaja wa Axmed. Qaala Shucayb Alalbaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidka nabigu sala la alay sl isagoo xajaraswada ka hadlayay wuxu uhi wallaahi layabcathanahu allahu, Ilaahay waa soo saari, waa soo saari yowma alqiyaama, lahu caynaani, isagoo laba indhood leh oo yubsiru bihimaa wax ku arki, wa lisaanun iyo carab yundiqu bihi uu markaa waxa weeye ku hadli, yashhadu wuxuu marakacaya calaa man istalamahu bixaqin, qofkii xaq ku taabtay. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu jaa ila alxajari alaswadi, dhagaxa madow ayuu yimo, faqabalahu, waa dhunkaday. Faqaala wuxu uhi inii aclamu, waxaan ogay, annaka adigu xajarun inaad tahay dhagax, laa taduru, waxba dhimi maysid, walaa tanfacu, waxna tari maysid, walowlaa anii anigu haddii aanan ra'aytu nabiya sala alla ly slam aragoo yuqabiluka ku dhunkanaya maa qabaltuka, kuma dhunkadeen buuri. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey, walafdu lah, wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iyu ayaa xadiidka wada warinaya. Xadiidkan Cumar bn Khadaab ayaa jaa ila alxajar alaswadi, dhagaxa madow ayuu yimi, faqabalahu, waa dhunkaday. Faqaala wuxu uhi innii anigu aclamu, waxaan ogahay, annaka adigu dhagax iyo xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, waxba cid yeeli maysid, walaa tanfacu, waxna anfici maysid, nafci iyo dur midnaba adigu daata ahaantaada iyo laftaada uma lihid. Walowlaa anii anigu haddii ana ra'aytu nabiya sala allahu alay slam aragoo yuqabiluka ku dhunkanaya maa qabaltuka, kuma dhunkadeen buuri. Halkaa Cumar bin Khadaab wuxuu inoogu tilmaamayaa diintu inay tahay itibaac iyo wixii Nebi Maxamed sala la alay sl ka sugnaaday oo lagu raacayo, walow waxa weeye adiga yaanay xikmadda arrinkaa ku jirta aanay kuba muuqaninba eh. Waa dhagax laga keenay jannada laga soo saaray buu leeyahay Cumar oo Khadaab, waxna ma cidna wax yeeli maysid, cidna wax tari maysid, waxaan ku dhunkanayaana dhagax jannada laga soo saaray inaad tahay maaha eh, waa inaan ku arkay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ku dhunkanaya. Marka maxaad u malayn dhagaxii jannada laga soo saaray baan saasa mid cidlo iyo bannaan yaallo dumar lagu fadhiisiyo ama la barkayso ama meel cidlaahoo lagu wareego maxay tari? Kii jannada laga soo saaray baa noocaas. Sidaasaa la doonaya qofku caqiidadiisa inuu ilaashado. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi lam ara nabiya sala alla alay slam maarag yastalimu min albeyti, isagoo ka taabanaya Kacbada ila rugnaynilyamaniyeyni, labadaa rugni ee yamaniyeynkaa mooyaane. Wa fii riwaayati can Ibni Cabaas taafa nabiyu sal lla slam fii xajati lwidaac calaa baciirin, awr buu ku dawaafay, yastalimu waa taabanaya arukna, rugniga xajwaska, bimixjanin, bakoorad. Kaa hore markaa rawahu lbukhaari walafduna wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i. Kadnamana rawahu lbukhaari walafduna wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i. Wa fii riwaayati canhu kulamaa ataa, markaasuu tagay calaa rugni Ashaara ilayhi bishayin ayuu ku ishaarayay fii yaddii gacantiisa ku sugan, wakabara. Rawahu Albukhaari, waana kibaaranaya, Allah akbar buu odhanaya. Xadiidkan Ibnu Cumar waxa uu leeyahay: lam ara nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ma arag, yastalimu isagoo taabanaya min albeyti, beytkaa Kacbada ah, ilaa rugnayn alyamaaniyeyn, labadaa rugni ee yamaaniyeynkaa mooyaane. Labada rugni ee yamaaniyeynkiina waa labadaa tiir, ila Kacbadu waa afar gees, afar koonay leedahay, afar rugni, afar tiir bay leedahay. Labadaa soo xiga xaggan koonfureed yamaaniyeyn baa la yidhaahdaa, oo markaa kaxiye xagga barina waxa weeye waa ka ay xajarasku ku jiro, ka xaggan xigaana waa ka yamaaniga ee markaa isagana aanu xajarasku ku jirin. Markaa labadaa waa taabanayay, taabashadooduna waa kala gedisnaydoo waxa weeye kan isaga yamaaniga gacantuunbuu ku taabanayay, isagu dhunkasho iyo wax kale ma laha. Amaa kan xajaru aswadku ku jiray halkaa xajaru aswadka isaga ama waa dhunkasho ama waa gacan ku taabasho ama waa labadoodoo la ysu raaciyo. Waxaana waxa weeye labadan rugni waxa weeye sidaa loogu yeelay horta mid masiye iyo dheeraad way wadaagaan. Labadaasi qawaaciddii iyo tiirarkii Nabiyullaahi Ibraahim bay ku fadhiyaan. Waa mid tiirka isaga ama koonaha xagga bari xigaana xajaru aswadkiibaa u dheer, amaa labadan xagga waqooyi xigaa ayagu qawaaciddii Nebi Ibraahim way ka sokeeyaan. Waxa weeye markay Qurayshi ay dhisaysay ayay nafaqadii ka yaraatay, deetna waxoogay bay ka soo kaceen. Halkan imika xeeran saa usoo meesha yare Xijru Ismaaciilka la yidhahyo saa usoo waageeran ee marka la dawaafayo ay dhinacan iyo dhinacanba labada albaabay yaray leedaba ka xidhaane dusha laga wareego, halkaa qayb ka mid ahi Kacbaday ka mid tahay, waana ta la gala mararka qaarkood ee lagu tukado oo dhulkay qayb baa Kacbada ka mid ah, qaybina way ka baxsan tahay. Waana kii nabigu sala allahu alay wasalam: lowlaa qowmuka xadiidu cahdin bijaahiliya lahadamtu lkacba. Waa kii nabigu lahaa Caaishay, haddaanay tolkaa jaahiliyad waktigooda ku dhoweyn, Kacbada intaan dumiyo ayaan qawaaciddii Nabiyullahi Ibraahim ku fadhiisin lahaa, laakiin waxaan ka baqanayaa inay yidhaahdaan wax kaleba uma socon Kacbada inuu dumiyo mooyaane, sidaasaan u daynayaa buui. Midda labaad, haybadda Kacbada ayaa waxa weeye la ilaalinayaa. Haddaanu nebigu sal lla slam saa sameeyeen, dee iminkaa sidaa masjidka kolba loo duminayo loo kordhinayo baa iyadana kolba loodhan lahaa intaynu dhulka dhigno aynu haddana aynu qurxinno, aynu waxaan gelino, aynu kan gelino. Marka haybadeedii baa markaa meesha ka bixi lahayd. Marka haybadeedaa saasaa lagu ilaalinaya, saasaa loo taaban waaye. Markaa riwaayada kale waxay leedahay: daafa nabiyu sala alla alay slam fi xajati lwidac calaa baciirin, awr ayuu markaa waxa weeye ku dawaafay nebigu sala allahu calayhi wasalam, awr ayuu markaa ku dawaafay oo dee waa kii dadkana tusayay markaa xajka ee lahaa khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, si uu markaa dadka u muuqdo. Yastalimu lxajarana wuxuu ku taabanayaa bimixjarin, mixjar ayuu ku taabay. Mixjar waxaa la yidhaahdaa waa ul madaxeedu soo qallooco, maxaan odhanaya markaa bakoorad, bakooradu markaa haysay ayuu xajarasiga ku taabanayay. Marka haddaad gacanta ku taaban kari weydo ood kaa ku taabataa way ku bannaan tahay. Riwaayada kale waxay leedahay kulamaa ataa cala rugni, markastoo rugnigaa uu yimaado, rugnigaasina waxa weeye waa kaa dhagaxu uu ku jire, ashaara ilayhi bishayin fii yadihi, wax gacantiisa ku jira ayuu markaa ku ishaarayay, wakabara, waana kibaaranayo, allahu akbar buu odhanayay. Markaa sidaa sunnahay waxa weeye xajarulaswadka in la taabto oo labada kaba midkood lagu taabto lana dhunkado. Haddii kale markaa uliya waxbuu ku taabanayaa. Rugnigaa yamaanigana isagana saas ayaa markaas waxa weeye loo taabanaya. Ibnu Cumarna labadaa rugni markaa dadka waa ku cidhiidhiyi jiray, waxaanu ohan jiray ina masxuma kafaaratu lilkhataayaa, taabashadoodaasi markaa dembiyaalka ayaa lagu dhaafayaa. Laakiin meelaha kale Kacbada isku dhadhijinteeda iyo ismarmarinteedu ayadu markaa waxba kuma sugnaa. Dadkan cawaamka ah markaa eshiyaanka iyagu halkan yare uu ku jira bahasha yare quradayra dhalaalayse uu ku jira maqaam Ibraahimka ama dhagaxa Nebi Ibraahim isku taagay seekhaalada ayaabay isku dhejiyaan ay dhununkadaan. Halkan yare Xij Ismaaciil bay markaa isku dhejiyaan ay dhununkadaan. Qaar baa maryaha marmariya, nimankaa Bakistaanta oo aada u jibaysan iyo eshiyaanka ayaa intay kafan soo qaataan iyo maryo baabliin ahoo cadcad Ayay Samsamka ku maydhaan, markaasay Kacbadana marmariyaan. Hadhow bay deetana waxaa marka Bakistan ay tagaan ilaa Samsam waa lagu soo maray, Kacbadiina waa la soo mariyo, say lacag badan siinayaan oo odhanayaan kafan baa laga dhiganaya. Waa markaa waxaan sugnayn weeye. Haddii markaa qofku dee gaari waayana wuu ishaarayaa oo markaa dee Allahu akbar ama bismi llah Allahu akbar buu odhanaya. Can Camr bni Shacayb waxaa laga wariy can abiihi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: tuftu maca Cabdillaahi, waxaan la dawaafay waa Cabdillahi bni Camr ibnu Caas. Famadaa waa tegey xata salama alxajara, ilaa dhagaxii u taabtay. Wa aqaama waa nagaaday bayna rukni walbaabi, rukniga iyo albaabka dhexdooda. Fa wadaca sadrahu, laabtiisa ayuu dhigay, wawaja wejigiisa, wadiraacay laba wa kafayhi haakada, saas oo kale. Wabasadahumaa basan, waa fidiyey fidin. Uma qaala wuxu uhi: haakada ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam, sidaasaan arkay rasuulka oo yafcaluhu samaynaya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey walafdu lah. Qaala Albaniy wuxu uhi daciif, wa Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu xasanun, Ibnu Maaja sanadkiisu waa xasan. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabigaasi: tuftu maca Cabdillaahi, waxaan la dawaafay waa Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas. Inta badan marka la idlaaqa Cabdillahi bn Mascuud buu ahaan jiray, laakiin hadda waa Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas. Famadaa waa socday xataa salama alxajara, ilaa dhagaxa uu taabtay. Wa aqaama, dabeetana wuxuu nagaadu istaagay bayna rukni walbaabi, rukniga xajarasadku uu ku jiro iyo baabka albaabka Kacbada. Waa multazam baa la yidhahdaa halka, ama xatiim baa la yidhahdaa. Fa wadaca sadrahu, laabta ayuu dhigay, wawajahu, wejigana wuu dhigay, wa diraacayhi, labadiisa dhudhuna saasuu u dhigay, wa kafayhi, saasuu markaa u wada saaru ugu wada foorarsaday. Wabasadahumaa haakada saas, wabasadahumaa basan, waana fidiyey fidin markaa. Uma qaala wuxu haakada ra'aytu rasul lahi sal sl yafcaluhu, sidaas ayaan arkay nabigu sala allahu alay slam isagoo samaynaya. Ilaa maantana haddaan saxmadi jirin way sameeyaan oo dadku way isku dhejiyaan. Can Cabdiraxmaan bni Safwaan waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa fataxa rasul lahi sala alla alay slam, markuu furtay Makata, qultu waxaan ihi: la albasanna, waan xidhanna, waan xidhan hiyaabii maryahayga. Wa kaana daari cala ariiq, wadadaydo daartaydo dariiqa iyo waddaday ku taallay. Fala anduranna, waan eegi, kayfa yasnacu rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay suu samaynayo. Faindalaqtu, waan tegey. Fara'aytu, waxaan arkay, qad kharaja min alkacba, isagoo Kacbada ka soo baxay, huwa wa asxaabuhu iyo asxaabtiisuba. Wasalamu lbeyta, beytka iyo Kacbada ayay markaa taabteen, min albaabi ila alxatiim, albaabka laga bilaabo ilaa xatiim. Wa qaala, waxaanuu yidhi: waqad wadacuu, xaalay dhigeen, khuduudahum, dhabanadooda, cala albeyti, wa rasuulullaahi wasadahum, rasuulkuna bartankooda ayuu ku jiray. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, walafdu lah wa Axmed. Qaala Shucayb Albaniyu daciifun, sanadka xadiidku waa daciif bay yidhahdeen. Xadiidkan ninka Cabdiraxmaan bnu Safwaan wuxuu leeyahay: lamaa fataxa rasul lahi sal ly sl Maka, markuu furtay, qultu waxaan ihi: laalbasanna, waan xidhan, waan xidhan hiyaabii maryahayga. Wa kaana daari cala ariiq, daartayduna waddadaas ayay ku sugnayd la marayo. Fala anduranna, waan eegi, kayfa yasnacu rasul lahi sala la alay slam suu samaynayo. Faindalaqtu, waan tegey. Fa ra'aytu, waxaan arkay, qad kharaja min alkacba, Kacbada gudaheedu gelay nebigu. Markaa isagoo ka soo baxay o asxaabi iyo asxaabtii la socotayba ayaan arkay. Wasalamu lbaaba, wasalamu lbeyta, Kacbada way taabteen, min albaabi ila alxatiim, laga bilaabo markii ay dee soo daadegeen ilaa xagga waqooyi ba albaabku xagga waqooyi u degay. Yacni rugnigu wuxuu ka qabanaya markaa xagga midig. Marka halkaa waxay ka bilaabeen min albaabi, albaabka, ila alxatiim. Halkaa markaa dee xatiim multasam la yidhaha, markaa dembiyada lagu daadiyo, halkaasay markaa taabashadii ku ekeeyeen. Waqad wadacuu, xaalay dhigeen, khuduudahum cala albeyti, dhabanadana markaa beytka iyo Kacbada ayay saa u saareen. Wa rasul lahi sal wasadahum, rasuulku wastahum, dhexdooda ayuu ku jiray. Can Jaabir waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qara'a nabiyu sala alla alay slam, wuxuu akhriyey fii ragcatay tawaafi, labadaa ragcadood ee tawaafka wuxuu akhriyey, bisuuratay likhlaasi, labada suuradood ee suurat likhlaas le, qul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad, labadaas suuradood ayuu ku akhriyey. Rawaahu Tirmidi baa wariy, lafdi wa Abu Daawud wa Muslim ayaa isaguna warinaya. Qara'a nabiyu sala la alay slam fii ragcatay tawaafi, labada ragcadood ee tawaafka ee la sameeyo tawaafka dabadi iyo intaan sacyiga la samaynin, labadaa ragcadood bisuurati likhlaasi ayuu ku akhriyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun buu ragcadda hore ku akhriyey, ta dambana qul huwa allahu axad. Shardu tawaafi waa tawaafka shardigiisa.
Waxaa loo shardiyaya dawaafka. Can Caaisha waxaa laga radi allahu canha qaalad waxay tihi: qadimtu Maka ayaan soo galay waana xaydun, anigoo caada leh, walam atuf bilbeyti, beytka maan dawaafin, walaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwa dhexdooda maan dawaafin. Fashakawtu dalika ilaa rasuuli lahi sala alla alay slam maan u sheegtay. Faqaala wuxu uhi: ifcalii, samee, kamaa yafcalu lxaaju, qofka xaajigiisuu samaynayo, kayra an laa taduufii bilbeyti, laakiin beytka marha dawaafin xataa taduri, intaad ka daahiroobayso. Rawahu alarbaca ayaa wariyay, Albukhaari oo lafdigale wa Muslim watirmidi wanasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkaasaynu hore usoo marnayba. Qaalad waxay tihi Caaisha: qadimtu Maka waana xaa'id, Maka ayaan soo galay anigoo caadale, waa markii xajatulwadaaci. Walam atuf bilbeyti, maan dawaafin, walaa bayna Safa walmarwana maan dawaafin, oo dadkii waan ka hadhay. Fashakawtu dalika, arrintaasaan u sheegtay, ilaa rasul lahi sala alla alay slam ugu ashtakooday. Faqaala wuxuu yidhi: ifcalii, samee, kamaa yafcalu lxaaju, siduu samaynayo, kayra an laa taduufii bilbeyti, beytka un ha dawaafin, xataa taduri, intaa daahirooyso. Dee sacyiguna dawaafku ka dambeeyaayo, dawaafka lagama horraysiin karo. Markaa sacyiga dawaafkii ayaanay samaynin. Markii dambe dee xajkii soo gaadhayna waa kiyidhi xajun iminka niyooda cumrada iskaga tag, hadhowna waa kiyidhi soo cumrayso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Ababakr Asidiiq radia allahu canhu bacaahahu, Abu Hurayre ayuu u diray, nebigu wuxuu u diray fi lxaja, ama Abubakr bacaahahu wuxuu u diray Abu Hurayre fi lxajati alatii amarahu nabiyu sala allahu alay sl aleyh, amarahu annabiyu sal l calayha qabla xajat lwidaac. Abubakar ayaa wuxuu diray Abu Hurayre xajkii dhexdiisa, amarahu nabiyu sal l sl, amiirka uga dhigay Abubakr calayha, xajka korkeeda, qabla xajat lwidaac. Yowma anaxri ayaa wuxuu faray fii rahdin koox yu-adinu fi nnaasi inuu ogeysiiyo laa yaxuju, ma soo xajeeya, bacda alcaami mushrikun, qof Ilahay u shariig yeelaya, walaa yatuufu bilbeyti curyaanun, beytkana dawaafi maayo qof qaawani. Rawahu Lbukhaari baa wariyey, walafduna wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidka wuxuu leeyahay sanadkaa hore xajka Abubakar buu amiir uga soo dhigay. Arrimahan aanu markaa soo faray oo ana Ababakr Sidiiq bacahu Abu Hurayre ayaa wuxuu u diray fi lxajati alatii amarahu nabiyu sal l calayha qabla xajat lwac yowma naxri. Abubakar baa wuxuu diraya Aba Hurayre xajkii uu nebigu amiirka Abubakar uga dhigay qabla xajat lwadaac yowma naxri, maalintaa yowma naxriga wuxuu u diray fii raadin koox isagoo ku jira yu-adinu fi naas, dadka inuu ogeysiiyo oo wahda laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, mid Ilaahay u shariig yeelaya ma soo xajinayo, walaa yatuufu bilbeyti curyaanu, Kacbadana mid qaawani ma dawaafayo, waa in cawrada lasoo asturaa. Waayo Quraysh baa waxay markaa samayn jireen oo qofka yimaado waxay odhan jireen: maryo aanu kuu diyaarinay ayaad ku dawaafaysaa, oo maryahaagaa wasakhaysanay aad ku dambaabtay ku dawaafi maysid. Haddii aan maryaha loo helinay adoo qaawanoo muruxa dawaaf bay odhanayeen. Sidaa daraaddeed waa tii ruux dumar dee abyaadda macruufkaa oo iyadoo qaawan dawaafaysa ayaa waxay tihi: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Warbaalkii maanta waa wada muuqanaya ama qayb waa muuqanayse, wixii muuqda qof oona kumaan xalaalnay ha isku eegin bay tii, indhaaga ka laabo. Markaa nebiguna sala allah alay slam dee waa soo xajiyey oo nebiga sala allahu alay wasalam ayaa markaa waxa weeye dee loo sii nadiifinayay. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxu uhi: altawaafu xawla albeyti, dawaafka beytka hareerihiisa la dawaafaya, mithlu salaati, waa salaada oo kale, ilaa anakum idinku tatakalamuuna fiihi, laakiin idinku waa hadlaysaane, faman takalama fiihi kaadla falaa yatakalamana ila bilkhayr, khayr mooye wax kale ayuu ku hadlay. Rawahu Tirmidi walafdu walxaakim wasaxaa Ibnu Khuzayma, qaala Albaniyu saxiixun weeyaan buri xadiidku. Xadiidkan wuxuu nabigu sala allah alay slam yihi: altawaafu xawla albeyti, dawaafka beytka hareertiisa la dawaafaya, mithlu salaati, salaadoo kaluu la mid yahay, ilaa anakum tatakalamuuna fiihi, laakiin waxaa idiin banaanun inaad dhex hadashaan. Salaada laguma dhex hadlo, laakiin dawaafka hadalkaa idiin banaan. Faman takalama fiihi, dawaaf waa ku dhex hadlaa, falaa yatakalama ilaa bilkhayr, khayr mooye wax kale ayuu ku hadlay. Markaa Qur'aan akhris iyo dikri Ilaahay iyo duca iyo allabari ayuunbuu qofku intaa waxa weeye wadaya. Halkan waxa weeye dahaaradu waxa weeye inuu qofku markaa dee dahaaro qabo, xadadkii yaraa iyo xadadkii weynaaba ka dahaaro qabaa, waa arrin mashruuca xagga dawaafka, waana dee nebigu sala la alay sl kii samaynayey waxa weeye inuu u weysaystay. Cayshana waa kii lahaa ha dawaafin. Haddii qofka ay markaa kaga jabto weysadu dawaafka dhexdiisa, Jumhuurulculamaa siday qabaan waxa weeye wuu ka baxaya, wuu soo weysaya, dawaafkiina dib buu usoo bilaabayaa. Laakiin madhabka Abu Xaniifa isagu wuxuu yahay inaanay dahaaradaasi shardi ahayn, qofku markaa waxa weeye uu iska sii dhammaysan kara. Saasaa markaa Ibnu Taymiya iyo aimo fara badan oo kalena waxa weeye ay qabaan oo ay leeyihiin xadiis saxiixa iyo mid daciifa midnaba kuma soo aroorin Nebigu sala alla alay slam ui dawaafka ha loo dahaaro qaato oo ha loo weysaysto, ma sugnaa. Markaa xilliyadan iminka adag oo kale ee dee waxa weeye maalinta 10aad iyo hadday qofka dawaafku intay weysadu ka jabto la yidhaahdo noqo oo weysadii u bax oo haddana soo noqo, maalin dhan buu dawaafkaasi ku qaadanaya. Markaa wuu iska dhammaysanayaa qofkii arrintaas ay ku timaado. Ruuxa dumar ah ee iyadoo caadadii le dawaafulifaadii aan samaynin xilligii ay baxaysay ka soo gaadho, maxay samaynaysaa? Makana kuma sii nagaan karto, intay soo baxdana weligeed muxrimad ma ahaan karto. Waxa la ruuxa lafdeedu way dawaafaysaa bidaruurati, daruurad daraaddeed bay u dawaafaysaa, dabeetana way iska baxaysaa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.